Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee wargeysada kubadda cagta ka faallooda waxay ay ka qoreen caawa ayaan hal iyo laba soo qaadi doonaa. Please muuqaalkan like saar si videogeena saaxiibo wanaagsan uu u gaaro. Saaxiibada kaloo inagu cusub, subscribe-kiina inagu dhiirigeliya. Wax yar dhagihiinana amaahiya nala jooga. Aad baad u mahadsantihiin dhiirigelintiina maalin walbo sida aad inoo dhiirigelisaan ama commentiyadiina quruxda badan sidaa noola falgashaan, aadaa idinkaga mahadcelinaya. Intaan waxaasoo dhan u gudbin, wax yariisaa idin sheegaya. Qof walba qabiilkiisa ha u laabto, maadaama koobka adduunka xala lasoo afxiray, qarannimadii waa ay dhamaatay. Lionel Messi waa u qaada World Cupkii, la iskuma haysto taas. Laakiinse ani si official waxaan ugu laabtay Manchester City. Waxaan isugu la-ahay Julian Alvarez intuu ka imaanayo saan meheno. Julian Alvarez intuu ka imaanayo magaalada Manchester City oo garoonka kasoo degaya waa sugi lahay. Dabcan 22-ka bishaana waxaa la dheeli doonaa kulan xiisiisa iyo xamaasadiisa leh. Tartamada rasmigana waa inoo bilaaban doonaan. Manchester City iyo Liverpool ayaana fooda istari doona Etihad Stadium Carabao Cupka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Halkaasaa ugu gudbayaa. Waxaan gelaynaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta ama caawa wargeysada kubadda cagta ka faallooda ay qoreen. Xidiga kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska Karim Benzema ayaa ku dhawaaqay in uu ka fadhiistay kulamada caalamiga ee xulka qaranka Faransiiska. Xidigan oo riyo walba dhammaaday leedahay, riyo walbana guul ama waxay leedahay. Benzema riyadii ahayd in uu xulkiisa World Cup kula guuleysto waa ay burburtay. Didier Deschamps burburiya lagu leeyahay markay macalinka isku dhaceen, asagoo dhaawac 3 maalmood qaba biso wuxuu yiri ma dheeli karo, saasoona kaga saaray ilaa habeenka finaalka la wacay, ilaa inuu diiday ninkii ahaa Benzema uu diiday. Alcamo waxaasoo dhan caawa wuxuu soo gabagabeeyey inuu ka fadhiisto xulka qaranka Faransiiska. Sheekh Karim Benzema difaacadaha balan dii orkaan dhihi karaa, macnaa wax kaloo aa dhihi kara malahan, mogtahay. Bye bye aan ku leenahay. Waan ka xumahay in aad macsalaamayso adigoo World Cup xulkaaga la qaadin. 18-kii waa ka maqnaa, kii xalay toolan waa uu ka maqnaa. Halkaasaa ugu gudbaynaa oo kuma sii dheeraan doono xidiga tayada wanaagsan Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska. Bye bye aan ku leenahay. Haddaa halkaas kaga sii socono, amba waxaa idiin soo qabanayaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Masar, Maxamed Saalax, oo ku guuleystay xidigii ugu wanaagsanaa 2022 kooxda kubadda cagta Liverpool. 76% taageerayaasha Liverpool waxay u codeeyeen Maxamed Saalax, boqorkii Masaarida, King of Maxamed Saalax. Waxaa kula tartamayay Luis Diaz iyo goolhaye Alisson Becker. Luis Diaz kaalinta labaad, kaalinta saddexaadna waxaa galay Alisson Becker. Yaa la jeclaan lahayd ka xidiga ugu wanaagsan 2022 Liverpool inuu ku guuleysto? Maxamed Saalax dabcan riyo walba uu ku dhaweeyey kooxda Liverpool. Horyaal ay 30 sano qaadeen waa uu la qaaday. Waxyaalo badan ayuu ku dhaweeyaa dhihi karnaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxamed Saalax waa u qalmaa. 22 gool ayuu dhaliyey. Xidig 22 gool dhaliyey ma jirin kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa la ajligeed ayuu kula guuleystay xidiga ugu fiicnaa 2022. Haddana 3 sano oo xiriir u qaadanaya xidig ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wax laga qaban kara ma leh. Boqorkii Masaarida, King of Maxamed Saalax, halkan waa inaad kasoo dhigtaan. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Miyaydan ogeen in horyaalka Premier League inuu noo baasmo wax yar ay ka dhiman tahay? 20-ka bishan ayay noo bilaaban doonaan haddaanan qaldaneen saaxiibayaal. Horyaalada dib ayay noogu furmi doonaan. Ilaahay hana gaarsiiyo anagoo nabad qabna. Waa u xiisna dabcan Premier League, laakiinse kubadda cagta haddii sharaf iyo weji iyo karaamo iyo ixtiraam ay leedahay, xalaan daawanay. Kubadda cagta haddii weji ay leedahay, xalaan daawanay. Lionel Messi wax ka dhiman ma leh. 2014 laga qaaday Jiliyaa dhibtoo nafta u keento, laba waxay ka qaaday Copa America. Wax walba waa uu soo gabagabeeyey. Tababaraha xulka qaranka Argentina waa ninka rajada Messi soo nooleeyey, inkastoo qaybta bedelka damiin uu ku yahay. Waxa aan ku haysanaa inuu bedelka uu ku fiican yahay. Marka haddaa reer Argentina dabaaldegeena waa iskaaga sii jireynaa, laakiinse qabiilkaaga rasmiga waa inaan ku laabataa. Aniga Man City waa u laabtay, Chelsea u laabo, Barcelona fan. Horta dadka Argentina taageeraya dhan Barcelona fan le waay. Wax Real Madrid taageero maba taageereen xulka qaranka Argentina sida ila taa, oo dadka Messi iyo Ronaldo ayaa loo kala jabay. The greatest philistines of all time ma kari ani ma kari. The greatest all time amba the reality goat ab iiga fududbo, the reality goat magic Lionel Messi. Taas waa isku raacna kow dhaha. Taageerayaasha CR7 waa macaadeen. War walaalayaal, World Cupka waa dhammaadee, kooxiina kusoo laabtay taagan yihiin. Ilaa hadda dhuunta ay xabeebsan koobkii xalay, qayladii iyo xamaasadii dhuunta dhan ay xanuunayso, caadi ma ihi.
Aadaa u mahadsantiin, saaxiibayaal. Intaasaa idinka dabageeya muuqaalkan. Like saar ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarta. Aadaa u mahadsan tahay. Noo sii share gareey si videogan oo dad badan oo u gaaro, anigana aan u dareemo muuqaalkayga inuu dad badan gaaray. Channelkan adiga ayaa meel dheer gaarsii kara. Aadaa u mahadsan tahay. See you again.